Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha oo maxkamadda u gudbiyey lix mas-uul oo xatooyo xoolo dadweyne lagu eedeeyey, iyadoona sidoo kale maxkamaddu ay qaabishay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda oo markaasi booqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saartay bayaan 30 qodob ka kooban iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay ayaa aad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo la kulmaya mucaarad xoogan xilli markaasi Addis Ababa ay ku kulmeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqani Salaad Xasan oo soo saaray howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka ayaa waxay ka wada hadli doonaan xaaladda ka wada jirta waddanka Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sargaal oo ka tirsan waxyaha canshuuriga bariga wasaaradda maaliyadda. Saraakiishan ayaana sidoo kale ku eedeysan kiiska musuq maasuq ama sidoo kale xoolo xatooyo dadweyne, waxaana sidoo kale sameynta dukumentiya been abuur ah lagu eedeeyey mas-uuliyiintan qaadashada laaluush iyo sidoo kale ku tagrifal awood xafiisyada dowladda, sida ku cad warqadda magacyadooda markaasi lagu gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa waxay sidoo kale ay ka howlgalaan xafiiska canshuuraha bariga ee degmada markaasi Warta Nabadda, waxaana ay sidoo kale ay kala yihiin Cabdi Maxamed Diirshe oo ah markaasi maamulaha xafiiska canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Xamar Jajab, horeyna markaasi usoo ahaa madaxa xafiiska degmada Warta Nabadda. Cabduqaadir Maxamed Ibraahim, maamulaha xafiiska canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Cabduqaadir Maxamed Cali, qasnajiga canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Maxamed Ibraahim Xuseen, kaaliyaha xafiiska khasnajiga canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Xasan Maxamed Cali oo markaasi ahaa hubiye xafiiska canshuurta maaliyadda bariga wasaaradda ayaana sidoo kale lagu soo eedeeyay. Xidigle Isaaq Xasan Macalin oo ahaa taliyaha laanta ilaalada canshuuraha bariga ciidanka booliiska u jooga degmada Warta Nabadda. Ugu dambeynta xafiiska ayaana sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu qoraalkani uu ku sheegay inuu gacanta uu ku hayo baaritaanka dacwadaha kale ee musuq maasuqa lagu eedeeyey mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee lagu eedeeyey arrimaha musuq maasuqa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay booqdeen furimaha hore ee dagaalka. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku mariyey inta gobolka Mudug iyo Galgaduud. Safarkan ay kaga baxeen Dhuusamareeb mas-uuliyiinta Shabaab. Ugu dambeyn, Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa xalay ku hoyday furimaha xiga ee degmada Wisil oo saldhig u ah ciidamada xoreynta Bacaadweyne iyo deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Labada mas-uul ayaa fursad u helay inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku mariyey inta badan furimaha dagaalka ee gobolka Mudug.
Safarkan ay kaga baxeen Dhuusamareeb mas-uuliyiintaas ayaa iskaga kala gudbay degmada Baxdo iyo deegaanka Xinlaabe maalin ka hor oo laga xoreeyay Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa xalay ku hoyday furimaha xiga ee degmada Wisil oo saldhig u ahaa ciidamada xoreynta Bacaadweyne iyo deegaano badan oo dhaca koonfurta Mudug. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah saraakiisha la socotay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Mahad Maxamed Salaad, iyagoona ciidamada ku dhiirigeliyey in halkaas dagaalka laga sii wado.
Ciidamada qalabka sida iyo ciidamadan deegaanka oo gees walba oo ay cadowgaasu ama goob walbay ku jiraan ka howlgeli doona. Marka waxaan rabaa in niyad bira loogala hortago ayadoo xuska Allah la kaashanayo. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka miro dhaliya halgankan muddada ku jirteen, oo sida idiin muuqata qof kastoo mas-uula hantidiisa iyo shacabkaba intaba ay ama burburinahayeen ama dhacahayeen. Marka waxaan rabnaa fursadda maanta qarankii Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hogaaminayo uu diyaarka idinkugu yahay inaad ka faa'iidaysataan. Annaga war badan waxba ma taro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa abwaanada ayaguna aad iyo aad noo baraarujiyey, siday ballan qaadeenna nagama hari doonaan. Waxaa kaloo oo aan rabnaa
Maanta halkan haddaan intaan isugu imaanay oo saan rabno annagoo aan baqaynin isugu imaanay, micnaheedu waxa weeye cadowgii inuu tabar darraaday, inuu baaba'ay, inuu sii muxuu ahaa sii dabargo'ayo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, adinkoo intaan ka tabar yar ayaa halkan dagaallo fara badan ka gasheen. Maantay oo cududiinnu ay muuqato, maantay oo ay tahay Ilaahay wax looga mahadceliyo, in aad isdaba raacisaan baan idinka rabnaa, in ayna soo jeesan oo muddo kooban la dhaafsiiyo dhammaan Mudug ilaa Galgaduud oo dhan in la dhaafsiiyo oo lagu soo afjaro. Kolley maba la raba in meel kale loo sii didiye, in halkan ay isku soo dhiibaan ama lagu baabi'iyo weeye muhiimadoodu. Marka waxaan rabnaa adinkoo aan ka faa'iidaysanaya jaaniska haysataan maantay, isla markaasna Ilaahay tala saaranaya, sababtoo ah mararka qaarkood cududda iyo awoodda la haysto waa lagu kadsoomaa. Adinkoo ku kadsoomaynin oo Ilaahay tala saaranaya, in aad cilmiga inaad maaragtay cadowgan aad muddo kooban soo afjartaan ayaa loo baahan yahay.
Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban 30 qodob, kaasoo lagu faahfaahiyey waxqabadka dowladda ee warbixinta toddobaadlaha ah. Warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa markaasi lagu soo qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furimaha hore ee dagaalka. Warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi waxa uu ka wadaa abaabulka iyo sidoo kale howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale maxaas toddobaadkii hore gaaray halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay mas-uuliyiinta ku sugan degmadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagan waxa uu kulan uu la qaatay taliyaha ciidanka qalabka sida, waxaana uu sidoo kale markaasi uu darajo la siiyey ciidamadii markaasi Al-Shabaab kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale kulan mirdhalla waxa uu la qaatay hogaanka xarumaha sare ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale howlgalladani markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray inuu taageero bilaa shuruud u fidin doono markaasi dhammaan go-aanada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli ay markaasi sare u kacday walaaca Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ay ka qabaan isu gudbinta hubka. Arrintan ayaana sidoo kale timid kadib markii labada hogaamiye ee kulan ay ku yeesheen bariga dalka Ruushka, halkaasoo ay markaasi Kim Jong Un uu ku tegay booqasho kadib safar naadir ah uu kaga baxay dalkiisa. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.